Bal natiijadii 64 daqiiqo daawadayaasha sidee uga dhaadhacaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii ayaamihii u dambeeyey sportskeena waxaa ku soo yaro batay waxyaalaha disciplineka ah, akhlaaqiyaadka ah. Kooxaha akhlaaqiyaadkooga aanu fiicnayn kooxdayda ka koowa runtii, oo ciyaartii ugu dambeysay ciyaartoy baa lanagaga ganaaxay. Dhalinyaradii waxaan filayaa niyow saamaleylkan iyo soo jeedkii caweyskii habeenkii ayaa dhiiggii yareeyey baan filayaa.
Maxaad uga jeedaa markaa discipline? Ma gudahay ka dhacaysaa mise dibadday ka dhacaysaa mararka qaar?
Wallaahi labada dhinac way ka dhacdaa. Markaasoo waad ujeedo ciyaar waloo dhamaata xaaladeedu way adag tahay. Maantana dee waaba gudihiibaba ka dhacdo, 64 daqiiqa lagu dhameeyey gamekii markay ciyaartooyo badan ay casaan qaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allah annagoo macallimiinta
Shan casaana buu bixiyey. Sharciyadda xidhiidhka kubadda cagta ma ku qorantay in ciyaartu sida ay ku dhammaato? Dhinaca kale caalamka waxaan la soconnaa haddii afar wixii ka badan kaarku noqdo in ciyaartaasi la dhammeeyo. Sharcigiina ma ku qoran yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharciga kubadda cagta Somaliland lagu maamulaa 80% waa sharciga adduunka lagu maamulo, 20-ka kalena waaqiciga waddanka ka jira la eegaa. Runtiina xaaladaha dee inta badan waxaa kicinaya ee dhallinyaradu ka cadhoonayaan ee macallimiintu ka cadhoonayaan waa garsoor. Xalayna waan ogey wixii garoonka dee sababtii loo baajiyey inaanay garsoorkii dee adduunyaba meeshii aanay ku hayn.
Way markaan ka nimaadno oon kaa dhex galay adduunyada, markaynu ka nimaadno garsooraha, macallin baad tay, tababaraad tay, ciyaartooy horaad soo hayd, xirfad baad leedahay, aqoon baad u leedahay. Garsoorihii gacan baa gaadhaysa, qanacsanaan la'aan baa gaadhaysa, dhexdhexaadintiisii culays kala ku dhacay. Marka ciyaartooygiina hadda waxaad ku sheegtay in caways badan uu jiro oo habeenkii hadda isbeddel ciyaarihii kusoo bireen. 3 sano ayaad horyaal ka soo ciyaarisay iyo laba ka horreeyey tababare Jamaalow. Bal arrinta garsoorka maxaad ku salayn lahayd maanta? Idinka laftirkiina cabashada way jirtaa.
Wallaahi anuu dadka inta badan ka cawda ee la buuqa ma ihi xaqiiqatan, mana jecli runtii in garsoor wakhti layskaga lumiyo. Haddana marmarka qaar de waan diidaayo garsoorayaal aanan ku laki fiicnayn oon inaano yaanay noo qaban aan lanagana yeelinba way dhacdaa. Laakiin marka xaqa laga hadlo, walaal Bukaasow, kubadda cagta Somaliland garsoorkii laba arrin buu u baahan yahay. Kow waxa weeyaan dhaqaale u baahan yahay. Xalay tolo dee baraha bulshada iyo dee dadku way la socdaan oo dhaqaale la'aan baa loo joojiyay ciyaartii. Waa marka labaadee garsoorkii wuxuu u baahan yihiin in la tayeeyo.
Ammaan miyaan u baahnayn marka laga yimaado dhaqaale?
Horta labadaasaa ka horeynaya. Marka saddexaad baa dee garoonkii isagoo keliya ammaan uma baahnee, dee tiimamkii laftirkoogii baa ammaan u baahan. Laakiin qofkii inaadan marka Ilaahay laga cabsada ee 20 sannadood garsoor soo hayay ee 20-kaas sannadood aan maalin qura loolan saasaa siriga loo qabtaa, waxaase adduunkii lagu bedelay. Inankii ciyaartooyga hadhiyo habeen ciyaartii daawanayay kaga aqoon bato taakalada iyo offsidekii systemkii iyo wixii oo dhan, dee walaal buuq waa imanaya, waana la isla xiiqayaa. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo hormariyey sportskeena in garsoorkana loo hormari doono insha Allah.
Natiijadii waad heshay. Taageerayaasha True Cable ka daawanayay ciyaarta maxaa fariin u diraysaa maanta? Goodir kor bay u soo kacday.
Wallaahi horta dee Goodir ahaan kuma qanacsan halkaan joogno runta marka laga hadlo. Waana naga muuqataa dee dadaalkaanu muujinana iyo inaan dee moralitygayga aanu fiicnayn, sababtoo ah dee horta guushiyo guuldarada Ilaahay baa iyo taa.
88 ciyaarood bay ciyaartay kooxdaada labadii sanee lasoo dhaafay. Laba koob bay qaaday, champion bay qaaday, Super Cup bay qaaday. Line-upkaad ku ciyaaraysay waa line-upkii shantii sanne isxigay. Ma dareentay culays hadda?
Ilaa xad, ilaa xad, sababtoo ah dhallinyaradii dee mid kalena waa tan u raacday oo dhaawac baa u raacay. Maanta tiimkayga waad arkayso afar ciyaartooy, shan ciyaartooy oo aasaasiya ka maqnaa, qaar dhaawac ku maqnaa, Saare oo kale dhaawac ku maqnaa, qaar ganaaxyo ku maqnaayo, Riin iyo Mubaariga. Riinna de xidhiirkaa ganaaxay, Mubaarigoo kalena de waa kii casaan ku baxay ciyaartii u dambeysay. Waxaa dheer Cabdiwaduud oo isna dhaawac ku maqnaa, Cabdiraxmaan oo dhaawac nagaga maqan. Dee tiimkii laftirkiisa waa sii gurmay, Culusay laftirkiisa oo dhaawac nagaga maqnaa maanta.
Su-aashaydii u dambeysay, maxaad tala diraysaa macallin ahaan si loo kala badbaado oo garsoorka iyo ciyaartooyga iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha idii qaabilsan ee xidhiidhka kubadda cagta oo kale sharciyadan hadda soo korodhay, maadaama culays badan jiro, koox walba ay ka baqaysay in dhibcihii aanay dhaafin, maanta tale maxaad diri lahayd?
Laba arrin baan laba arrin baan u dirayaa.
Guddoomiyaasha naadiyada
Mid ciyaartooygaan u dirayaa. Ciyaartooyga waxaan leeyahay, dhalinyaroy, Horta waxaana waa entertainment. Dowladdan oo laba koob qaaday oo labadii horyaale u dambeysay, wax adduunyaha kama helno. Wax magacaana de waa laga sameeyo Serie A waa wada Serie A. Inaynu isku xumaano oo aynu garsoorkii iyo innagii iyo tarabuunkii iyo dadkii aynu kala duwanaa, aynu kala fogaanaa, ma qurux badnaa. Maamulka kooxahana waxaan leeyahay, dhallinyarada de waa in lagu soo celiyaa saaxadda sportska. Xidhiidhkii iyo wasaaraddiina waxaan leeyahay, garsoorkii tayeynteedii iyo amnigoogii iyo fayaqabkoogii idigu idi saaran yahay, idiguna inaad ku dadaashaan baan rajaynaya insha
Aad baad u mahadsan tahay. Warbaahintii ciyaaraha bal intaasoo shaqaynaysa 11 toddobaad, halkan maanta fariin maxaad u diraysaa?
Runtii dee sportska Somaliland ama Hargeysa waxaa cirka geeyey True iyo Astaan iyo Sky iyo warbaahinta weeyaan. Iyagana waxaan rajaynayaa runtii dee sida ay dhalinyarada u garab taagan yihiin telefishinka qaranka, si ay u garab taagan yihiin runtii dee Ilaahay ka jasaa siiyo. Aadna way mahadsan yihiin dhammaantood.
Aad baad Macallin u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa soo dhammaaday hadda ciyaar ku dhammaatay 64 daqiiqo, iyadoo sugnaashihii ciyaartaasi kadib la bixiyey tiro casaan oo shan ah, iyadoo kulankaasi sidaasi uu ku dhammaaday, Goodirna ay 1-0 ku heshay toddobaadkii 11aad. Kulamo isxiga ayaa habeennimada la saadaalinayaa haddii cimilada rooban ee caasimaddu ay saamaxdo in lagu ciyaaro wakhtiga caawa ku beegan, haddii Rabbi qadaro. Ciyaarahana waxaa lagu jiraa isbuucii 11aad oo ah kan ugu xiisaha badan, iyadoo kulamadii xalay baaqdayna Gaashaan iyo dowladda hoose xagga dambe ay ka soo sheegi doonaan mas-uuliyiinta ciyaaraha gacanta ku haya xidhiirka kubadda cagta. Waa Galas oo Hargeysa Stadium kala soo hadlayay Bukaase, True Cable TV.